Waxba ku tari mayso. Waqiila waxaa la yidhi daahirun, biyahaasi daahir weeye, laa tahuurun, laakiin kuwa tahuuro wax dahiraya ma aha. Wa meesha khilaafkaa yar unbaa ku jira, masaladii isma bedelin. Biyo tahuuraa lagu shubay biyihii najaasadaha ee qollataynka ka yaraa yaa biyo badan lagu shubay oo tahuura, inkastoo la badiyey qollatayn lama gaadsiinin, weli qollatayn waa ka yar yihiin, ee najaasadii weli waa fadhidaa. Marka waa fadhidaa, maxaa yeelay markii lagu daray kuwii hore iyo kuwa lagu shubay la isku daray laba qolladood ma gaadhin, lam yadhur liqilatihi, dee biyihii qaliil weeye, najaasadiina waa ku jirtaa, waa ognahay, daahir noqon kari mayaan. Marka sidaa darteed waxaynu ogaanay biiiraadi tahuurin, shiikhu markuu ku leeyahay biyaha waaridka la yidhaaho, biyaha waaridka la yidhaaho ee qaliilka ah ee meel kore laga soo shubayo meel hoose lagu shubayo, shardigoodu waxa weeyaan najaasaday la kulmahayaan kuma najaasoobaan biyaha qaliilka ah. Weelkiina daahir wuu noqonayaa baa layidhi marka dee biyo dahuura lagu dhaqaayo. Eeg, biyuhu waarid iyo mawruud wey, shaygii la dhaqayay waa kan, biyihiina weel bay ku jiraan, waad shubaysaa biyihii, weelkiina way taabanayaan, najaasadii lagu dhaqahayeyna way taabanayaan, labadiiba ma najaasoobahayo. Weelkaas iyo biyahaas meesha najaasada ku dhacaysa ka koreeya midna najaasoobi maayo. Qaliil ha ahaado, waa ognahay qaliil weeye, laakiin waaridnimadiisaas ayaa quwad leh, uu kor kastoo biyuhu ka soo shumaya. Maxaa uu najaasoobaya? Intii biyahoo najaasada gaartay intaasaa najaasoobaysa, intii soo socotay inkastoo itisaal xaqiiqa ahi uu ka dhaxeeyo, inta najaasada ka koraysa ma najaasoobayso. Inta kirliga gudihiisa ku jirta oon weli ka soo bixin najaasoobi mayso. Ogow hadda kirliga kuwa ku jira iyo kuwa najaasada ku dhaxayaana waa xiriiraan, biyuhu waa ishaystaan kulligood. Waaridnimadaasaa keenaysa. Biyuhu markay waarid yihiin quwad bay leeyihiin, waxbay iska daafacayaan. Najaasadii intay hoos ka tagto oo dhuunta biyaha raacdo oo najaasayso oo haddana kirliga kuwa ku jira uma tegi karayso. Najaasadii waa intaa hoose unbay ku khaas tahay. Sidaasaynu ogaanay. Maxaan ka garannay? Dee matnigaanaan ka garannay. Falow kuufira biiiraadi tahuuri, tahuurkii lagu aroorinayay markuu sheekhu ku yidhi eedde mar hadduu waarid yahay biyuhu inuu najaasada iska dafcinayo, intii najaasada ku dhacday unbaa yaa najaaso noqonaysa. Waay eegada meeshan masaa'il badan baa isku xiran. Marka isku xiran, afkaagaa najaasoobay masalan, afkaagu hadduu najaasoobay sidee loo dahirayaa haddaba? Afka sidee loo dahiraya? Waxaa loo dahirayaa laba siyood midkood. Biyihii horta afka gala biyo qaliila wey, najaasana way ku jirtaa. Afka markaad biyaha ku shubto horay ka najaasoobaya, ilaa najaasadii bay la kulmeen, waana qaliil biyo ah oo afkaaga muggiisa wey. Waxaa looga bixi karaa marka afkaad biyihii ku shubaysaa, biyihii oo waarida yaad afka ku shubaysaa. Markii afkii biyihii ku dhaco waa najaaso la odhan mayo. Fiiri, dhinacan waa najaaso afkii weli, dhinacanna waa najaaso, biyihii dhexdaad ku shubtay. Haddii aynu nidhaahno Meeshii biyuhu taabtaanba najaasay sii noqonaysaa. Dee wax dhiqi lahaa af maba jiro. Markaad ku shubto intay biyuhu ku socdaan waa waaridoo ma najaasoobahayaan, quwaddoodii bay leeyihiin. Markaad ka joojisid na biyihii baad dhaqaajinaysaa, xaggaad biyaha geynaysaa, xagga kalaad geynaysaa, intaas waarid weeye ay afka ku wareegaysanayaan, waarid weeye. Marka aad tuftid afkiina waa Daahir, biyihiina waa daahireen. Maxaa looga jeedaa marka? Biyaha markay socdaanna waarid weeye, quway leeyihin. Marka aad camanka ku wareejinaysa iyo dalqadana weli waa waaridkoodii, intaa aad wareejinaysid adigu waaridkoodii weeye, najaasadu uma soo gudbi karto. Taasna masaladaanan ka ogaana inay sidaa tahay. Saas marka waa lagu dahiri karaa afkii markuu kaa najaaso. Waxaa kaloo lagu dahiri karaa weel ama gacantaadaad biyihii ku soo shubato. Biyihii haddaad bushimaha dhex dhigtid, bushimihii waa najaaso, biyihiina waa mawluud, meel bay ku jiraan maaha, iyagu shumi mayaan. Markaad afka najaasaysan gelisaba horay ka najaasoobaya. See la yeelaan? Waxaa la yeelayaa horta biyaha inta bushimaha ee kore dhaq marka hore. Markii bushimuhu Daahir kuu noqdaan waa intaasoo biyo kaaga soo noqdaan dalqadee, weelkii meel halkaasoo kale ka ah oo biyaha dhexdeedii aan ahayn yaad bushimaha saaraysaa, neef baad ku jiidaysaa. Markaas biyihii weelka ku jiray ama sacabkaaga ku jiray ayaa markaa isku kaa soo shubaya adigii. Waarid weeye biyahaas, mawluud maaha. Intay fadhiyeen haddee nijaase ma aad dhexgelin. Markii aad neeftaada ku jiiday oo ay ku soo ordeen ay afkaaga ku sii socdaan, biyuhu waarid wey. Haddaa intaad ku warwareejinaysana dee awal baan soo marnay in biyuhu ay mustacmal noqonaynine waaridnimadoodii ay ku baaqi yihiin. Kolka taas labada arrimood mid unbaa yaa lagu dahiri karaa afkaaga gudihiisa iyo gowsahaaga iyo intaasoo dhan labadaa shay un yaa lagu dahiri karaa. Hal mar hadday nijaasadii weli baaqi tahay waa in la zuuliyaa, laakiin hadday nijaasadu xukmiye tahay, xukmiya iyo cayniyaa kala jira. Xukmiya waxa weeyaan midii aan muuqanaynin, hal maraa ku filan, hal mara hadday halkan kaa gaarto, kaadi yaroo dhibica yaa meeshaan gaartay way qallashay, markaad dhaqaysa hal maraa ku filan. Laakiin hadday cayn leedahay, matagii baa ku dhegdhegan meelaha dhexda, ama meeshanoo xaar ku ahaaye qaar baa ku haray oo ka muuqanaya, inta cayntaasi joogto waxba Daahir noqon mayaan, waa la wadaya ilaa cayntaas laga dhameeyaa la wadaya. Fariid marka biiiraadi tahuurin marka uu sheekhu kuleeyaha kaawey, marka waa markay xukmiye tahay. Mar hadday cayniye tahay horta caynta ka jar, caynta zuuli. Markay cayntu zuusho hal mara markaas khasaaladii najaasada aad ku dhaqaysay markaas saar. Sideedaba najaaso meel ku taal oon caynteeda la zuulin ma dhaqmayso. Masalan musqushaad gashay, waxbaa gadaal kaa yimi, biyaad qaadato waxaad rabtaa inaad isaga maydtid. Inkastoo haddee aadaabulkhalaa ay noo soo socoto, waa masaa'il isku wada macnole wey. Waxa fadli badan sida aad taqaan dhagax iyo wax la mida la qaato oo xanaf lahoo horta caynta meesha laga zuuliyo.
Caynta markaana biyihii lagu shubo najaasada raadkeedii la maydho. Haddii aan la yeelayn, dhagaxa musqushaa bay iga buuxinayaan bay ku leeyihin. Xaashiyaa fiican markaas, xaashida loo sameeyey haddaad mariso xanafna waa leedahay, laakiin biyana waabad u haysa, biyaad u haysa. Horta caynta zuuli, waxaad ku zuulisaba, dabadeedna biyaha raacsi. Marka waxba ma aadan ka hormarina, biyihii baad ku bilowday. Biyihii markaad ku bilowday waxaad og tahay cayntii inay meesha fadhido, afkoo dhan wixii baa ku yaalla, gacantiina waad la gelis, gacanta horey ka najaasoobaysa, maxaa yeele najaasadii oo dhiiqa ah bay dhex gelaysaa, meeshiina way leedahay. Wad marka biyo badan ku shub, kuwo kale ku shub, kuwo kale ku shub. Cayntu markay go'do, qusaalada waan tegi doonaa, matni iyadoo ah baabu najaasaat ayaanu ku tegi doonaa qusaalada. Shuruud afar markii la helo meeshii daahir bay noqonaysaa, gacantiina waa la daahir noqonaysaa, laakiin biyo badan bay kaa rabtaa, biyo badan bay kaa doonaysaa. Marka aadaabulkhalaa aynu tagno ayaynu si fiican uga sheekayn doonaaye, laakiin gacantaadii markaad meesha ku istijoonaysid dee dhiiqadii baad gelisay oo wixii ku yaalliin, gacantii najaasowday awal meesha keliyay ahayd. Markaa dee biyo ka bata oo caynta najaasada marka hore dhammeeya, dabadeedna raadkeeda asarteeda dhammeeya unbay kaaga baahan tahay. Markaas in waswaas kugu dhacana lama rabo. Weli waxbaa kugu yaal haddaad istiraa weli odan aashuun biyahayba ku deeqayn, min dasaa'isi shaydaan weeye taas. Waar weli maadan istijoon buu ku leeyahy, waa kulu goynaya. Laakiin calaamaynu u sheegi doonaa markaynu xagga tagno. Ninka waxaa u calaamo ah inay meeshii daahir u noqotay, suu u marmarinayo, u marmarinayo, u marmarinayo, meeshiibaa jilcays, inuu daahir noqday baad ku garan. Dumarkana say u marinayaan u marinayaan, meeshiibaa adkaanaysa, awal waa jilicsanay. Marka waa calaamada lagu garto meeshii inay daahir kuu noqotay. Wa mar haddaad istiraahdo meeshii daahir bay kuu noqotay, shaydaanka warkiisa lama yeelo. Isagu maantoo dhan inuu ku yidhaaha alla waxbaa kugu haray, salaadaadu asix maysuu rabaa kugu ciyaaro. Waxaynu odhan doonaa marka markuu iska suuliyo wasakdaas waa inuu biyo meelahan isaga shubaa, bawdyaha iyo gumaarka iyo biyo iyo marada iyuu ku shubaya. Maxaa looga dan leeyahay? Dafcan lilwaswaas. Markaad istaagto ayaad hadhow biyo halka kaa taabanaya, alla warkaadaadna soo noqotuu kuleeyahy, oo naga tagaa waa kuwan ku shubnay baa la leeyahay, annagaa ku shubnay meesha biyo. Marka waswaasna lama rabo, adigoon xaqiiqa u hubin ama danni qaalibah in najaasadii kaa baxdayna meesha lagama kaco. Mid kalaa jirta oo waajiba, mid istibre la yidhaahdaa jirta ee in la sameeyo in kale maaha. Marka saxaradu kaa dhammaato ama kaadidu kaa dhammaato, durba biyaha lagulama ordo meesha, waxbaa soo dindimahay, waxbaa kor jira wey, waa la ishubsadaa. Qufac iyo haddaad caday haysato aad tiraaha iyo waxuunbaa dhaqdhaqaaq baa la sameeyaa. Markaad istiraahdo wixii waa kaa dhammaaday oo dannigaaga ay qaalib u noqoto baa istinjada la bilaaba. Nin haddaad tahay ood istibro suubinayso, meesha xaniinyaha iyo qooraha u dhaxaysa unbaad xoogaa sidaas yaad soo ka soo lisaysaa waxa ku haray xididka dakarkaa ku yaalla meeshaas. Haddii wax haraan meeshaasay ku haray, hadhow markaa istaagto waa soo dindimaya, halkaasaa tartiib saas la soo yidhaaha. Saas xoog maaha. Haddaad xoog u waxayso isticmaal kuu yeelan mayo, Kaa kharimaya xoog looma waxeeye, tartiib meeshii sow saas maaha. Meeshii labadaada farood oo bidixdaa, midigta looma dhoweeye, bidixdaada yaa saas lagu yidhaah. Labada dhinac baa laga soo lisaa. Haddii dhibicya ku jiraan ha ka soo dhammaadeen. Markaas haweeney hadday tahay, gacanteeda bidixda faraheedaas oo saas u taagan ayay meesha gumaarka hoostiisa ayay saas ugu riixaysaa. Iyadu aad u riixi mayso, tartiib. Wixii meeshaas ayadana haddii waxarahayaan halkaasay kaga hari lahay. Marka nin baa shalay su'aalayay ragga ka mid ah, istinjada see ka yeelaynaa meeshii markaynu istinjadii aynu mayrno, meeshii farihii najaasoobay iyo maxaa xal u noqonaya buu ilahaa. Marka hadda waktigeedii ma joogno, laakiin ninkiina jawaab baan uga dhigaynaa. Dee waa masalana loo baahan yahay. Baaba aadaabi alkhalaa marka aynu gaarayno ka hor in qofku isaga baahdaa suuroobi karta waayahay. Marka maxaynu halkaas aynu ka leexanay hadda? Caynta najaasadu intay baaqi tahay waxba mayrmi maayaan. Masalan halkaana waxaa kaaga taalla nuqdatu damin ama nuqdatu maa'in mutanajisin, dhibic dhibic biyaad ku shubtay, weli nuqdadii way ku taallaa, waxba ma Daahir noqon, waad ku celin. Cayntaasi markay go'do unbaa kow laga leeyahay. Dabadeedna bacdal cayn inaad biyo kala raacsiiso, ilaa xukmiyay noqonaysaa marka cayntu ka bacdee yaa la doonayaa. Waa masale dhib badan wey oo qofkii iska fududaysta laga yaabo inay dhibaato badan ku keento. Waswaaskana inaan la gaarin baa la rabaa shaydaanka. Weli wixii Daahir maaha, weli wixii najaasadii baad ku jirtaa uu maanta oo dhan ku leeyahay. Fiiri, salaada markaad gasho ayuu intaa kula hadlayaa. Markaad rukuucduu ku leeyahay, Allah, neef baa kaa timid, miyaadan ogeyn? Meelahaas dabada dhinaceeda ayuu isagu afuufaya, markaasaad moodaysaa wax adiga kaa yimi. Saxaabadii baa rasuulka uga soo dacwootay, yaa rasuulallahi, salaada markaan gallaba waxaan moodaynaa inaan dhuusaynay. Markaasuu yidhi, laa tansarifuu can isalaati, salaadda ha ka gadoomina, xataa tasmacuu sawtan aw tajiduu riixan, ilaa aad dhawaaq maqashaan, dhawaaqiina ilaa aad maqashaan ama ay idiin urto waxa aad isleedihiin waa ka yimaad. Fiiri sida nabigu u diidayo waswaas, xataa tasmacuu sawtan aw tajiduu riixan. Waysada sidoo kaleu waswaas kuu gelinaya, salaada meel kasta ha layska ilaaliya, kaa waxba laguma falo warkiisa. Wa qiila daahirun laa dahuurun. Waqiila waxaa la yidhi daahirun, biyahaasi biyo daahira weeye, waa la badiyey laakiin qolatayn mayna gaarin, waa iska Daahir ayagu oo wixii ay taabtaan najaasayn mayaan. Laa dahuurun, kuwa wax dahirase maaha oo sidii maro la dhaqay oo kale wey, maro la dhaqay oo kale bay noqonayaan buu leeyay. Laakiin waa la radiyey mafhuumka xadiidkii qolataynka yaa lagu radiyey. Macnaa qiilkani mid la dhegaysanahayo maaha, qawigu kii hore aad soo martay wey, qawigu kii hore aad soo martay waaya. Dhulkaasoo dhan aynu marayno mas'alo wada rakiikaada oo dhibaato badan oo qofku inuu ku cilmi yeesho ay waajib ku tahay yaa ka buuxa. Maxaa yeelay najaaso qofku hadduu salaad ku galo dee waa waxba uma asixin. Sidii looga bixi lahaa baabu najaasayna inta badani ku imaan doontaaye, halkaana in badan bay mashaa'ikhdu kaga hadlaan, ilaa munaasabay u tahay. Biyo najaasoobay markii aada maqasho fariid hadhowba Kitaabo shuruuxa waad haysataane, baabkan oo dhan si fiican ha loo soo daalaco. Masaa'il wada nafiisa yaa ka buuxoo tiro badan. Wayustathnaa waxaa lasoo istinooday oo lasoo reebay arrinta aynu soo sheegnay, waxaa laga soo reebay maytatun bakti laa dama dhiig lahaa iyadoo usan u sugnaanin, laa dama dhiig saa'ilun oo shumaya lahaa iyadoo usan u sugnaanin. Wa waa la soo reebay taas. Oo maxaa la yidhi? Falaa tunajisu maa'ican, falaa tunajisu ma najaasayso, maa'ican shay qoyan maytadaasi najaasayn mayso cala almashhuuri, qowlka mashhuurkaa haddii aan qabanno. Wa maytatun laa dama lahaa saa'il, biyo qaliila markay najaasa ku dhacdo horay ka najaasoobaan baynu soo nidhi. Waxaa laga istisnooday arrimaha noocaas oo kaleeta ah maytatun shay baktiyey oo laa dama lahaa dhiigusan u sugnaanin, damkoo saa'ilun oo shumahay, mayta aan dhiig lahayn. Maxay dhiig, muxuu dhiig uga shumi waaye? Wuxuu uga shumi waaye dee way yartahay, dhiigba male, ama dhiig yar oo mutacafin aan noqonaynin, aan qurmaynin ayay maytadu leedahay. Dhiigba male abad gebigeeduba, ama dhiig yar bay leedahay mid saa'ila oo saa u shumaya ma ayle. Oo goormuu shumayaa? Dee markii lug laga gooyo ama jeeni laga gooyo dhiig tiftifleeya ma laha maytadaas, ama dhiig oo dhanba ma leh, labadaba way noqon karaysaa. Laa dama lahaa saa'il, dhiig shumaaya ma leh marka laga gooyo. Masalan diqsigii ka soo qabo, diqsigii weeyaan, kaneecadii weeyaan, injirtii weeyaan, boodadii weeyaan, khanaafis dameer midda aan idhaahno xumo qolofta leh weeyaan, baq kutaan weeyaan, caqrab hangaralle weeye, wasaq ilbuur weeye, qalashiista ilbuurta ah, banaatin wirdaan baranbarooyinka weeye, zambuur xoonka weeye, saama abras qalajista weeye. Saama abras iyo wasaq way isu dhow yihiin, kuwa dudumooyinka galoo gudguduudan oo qalajisaha aynu u naqaan iyo kuwa guryahaba inoogu jira labaday kale yihiin, waana isku eg yihiin. Waxaasaa ka mid ah dhiig male shumaya marka la dilo. Haddee kaneecadan dhiigga ay shubayso iyo injirta iyo boodada iyo waa kii ay adiga kaa dhuuqday maaha, mida iyadu leedahay maaha, kaagii waay. Iyadu dhiig dabeeco ah oo ay leedahay ma leh, dam ma leh, ama dam waa leedahay dab laa yasiilu aan shumaynin oo yar bay leedahay. Wa laa nafasa lahaa saa'il. Iyadu maxay cuntaa markaas? Dee dhiiggaagay ku nooshay, dhiiggaagay cunaysaa, iyadu dhiig male. Waxaa la mid ah bahasha la yidhaahdo war midda geela cunto maxay ahayd? Shilinta iyo gafanaha, kuwaasaa la mida, dhiig male ayagu. Wixii ay neefka ka dhuuqeen weeye waxa caloosha uga buuxaa gafanaha duqoobay. Markii aad dilaaciso dee dhiig baa ka soo daadanaya, ma aha dhiiguu leeyahay, waa dhiiggii uu neefka ka dhuuqay weeyaan. Kaas waa ka mid, laa dama lahaa saa'il wey. Laakiin ogow gafanahaas dhiiggu qofka ka dhuuqay uu ka buuxo, hadduu maa'icii ku dhaco biyihii oo uu dilaaco oo dhiiggii biyihii iyo maa'icii kale caanihii uu ku daato, dee markaas dhiiggaasaa najaasaynaya, maaha gafanaha maaha markaas. Kalxulami alkibaar, Qaar waaweyn baa jira oo neefka markuu ka go'o aad yaabayso inta beerku leegyahay. Hadduusan dilaacina uu biyaha ku dhex dhaco ama caanaha, waxba ma dhibaayo, waxba ma dhibaayo. Marka waxuu najaasaynayaa ma jiro, wuxuu najaasaynayaa ma jiro. Marka xayawaankii baa la garan waayey, war dhiig ma leeyahay mase male, shaki baa yimid. Inuusan dhiig lahayn baa la xukumaya oo uusan waxba najaasaynayn, kaasaa xukumka la saaraya. Fariid kuwa dhiiggiisu uusan dareerin weeye, laakiin qaar waxaa la helay dhiig dareeraya leh, kuwiisii kalaa la raacinayaan dhiigga dareeraya lahaan jira. Macmaa mid mid baa khilaafay oo marka saas la yidhaha dhiig ka soconayaa, kuwiisii ma way dhiig lahaan jireen? Maya, kuwaasaa la raacinayaa, kaasaa la raacinaya. Marka masaa'ishaasoo dhan maytatun laa dama lahaa saa'il waa laga istisnooday, waa inta dhiigga cunta, intaasi dhiiggay ku nool yihiin ayagu. Kanaacadan maxaa moodaysaa? Wax dhiiga ma leh, adiga dhiiggaagaas iyo xoolaha dhiiggooday ku noosha. Kutaanku waa la mid, injirtu waa la mid, wax kalay cunaan male, dhiig unbay quutaan waxaasoo dhami dhiig. Wixii markaa disho bashaq odhanaya, ayagu dhiigay leeyihiin maaha, waa dhiiggii ay dadka Ilaahay ka cuneen waay. Fariid falaa tunajisu maa'ican, laakiin maxaa la diidayaa? Laa xaya, abeesadii, abeesadu dhiig socday leedahay, haddii la dilo dhiig baa ka dareeraya. Wazulxfaat, diinkii weey, diinku dhiig buu leeyahay, oloftan unbaa ku gembisan mooyaane haddii nabar lagu dhufto dhiig baa ka imaanaya. Wadifdac, rahii weey, raha dhiig buu leeyahay, dhiig baa ka imaanaya soconaya, iyo intaasoo dhan iyo wixii lamidow. Doorshaanku dhiig male, waa sida dameerta oo kale. Dameeraha marka roobku do'o meelaha reeruhu ka guureen ku soo aruurta ee hargaha qurmay iyo meelahooda ku soo aruuraysa, iyo bahalkan la yidhaahdo doorshaanku isku halwa, inkastuu wasaq ku dhex jiro asagu had iyo goor, haddana haddee annagu mara kama nihin inuu haddeer ka soo dhex baxay in kale ma ogin. War dhiig socda ma leeyahay mase male baan annagu kala xisaabtamaynaa. Meel najaase u qaalibahu laakiin u badan yahay ninkaas. Falaa tunajisu maa'ican, maa'ic ma najaasaynayso maytadaas. Maa'ic waxaa loo yidhi hadde waa un sharaab, sharaab la caboo kale wey, ilaa sharaabkaa xadiis ku imaan doona sharaabka. Marka maa'iciina sharaabka ayuu la mid yahay, laakiin haddee maa'ic ma najaaseeyo haddaynu nidhi wixii kale waa ka sii daran yahay. Maradii kaa najaasayn mayo, waxay kale kaa najaasayn mayo, waxba ma najaasaynayaan. Cala almashhuuri haddaan qabana lilkhabari saxiix, xadiiska saxiixa yaa u daliila. Idaa waqaca dubaabu, diqsigii hadduu dhaco fii sharaabi axadikum, idinka qofkiin sharaabkiisa, falyuqmishu, ha yumbiyo sharaabka dhexdiisa, diqsiga ha yumbiyo kullahu dhammaantii, uma liyanzachu, ha siibo oo markaas sharaabkii ha ka soo dhex bixiyo. Fa inna fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab diqsiga midkood daa'an, cudur baa ah, wa fil aakhari kan kalena shifaa'an, caafimaad baa ah. Wa fii riwaaya wa annahu yattaqii bijanaaxihi aladii fiihi daa, wuxuu weligii hormarsadaa oo weelka u hormariyaa dhinaca cudurka uu ku wato. Wa fii ukhraa riwaayo kale, axadu janaaxayi dubaabi summun walaakharu shifaa'un, labada garab mid waa sun midna waa caafimaad. Fa idaa waqaca, haddii uu dhaco diqsigii Fi acaami, dacaamka dhexdiisa hadduu ku dhaco, faqmuluuhu, famquluuhu, war ku yumbiya fiih, fa innahu diqsigu yuqadimu, wuxuu hormariyaa assumma, dhinaca suntaa ayuu weelka u hormariyaa, wa yu'akhiru shifaa, kan shifahaana dib buu u dhigaa. Xadiidkaasaa yaa u daliila maytatun laa dama lahaa saa'il inay wax najaasaynayn. Maxaa yeelay diqsi la dhexgeliyey wuxuu ku dhacay dee noolaan maya, waa dhimanaya, inuu dhimanayaa la ogyahay. Gaar ahaan hadduu kulul yahay sharaabku dee waaba bes, hadduu shaah yahay, hadduu fuud yahay, hadduu wax kulul hadduu yahay, ee markuu ku sii dhacayaaba naftu ka dhacaysa. Adigiina waxaa lagu leeyahay sii dabaalsii, dhexda u sii geli. Diqsiga dhan waa inuu libro, maxaa yeelay dhinacii sunta ahaa buu ku riday meesha. Suntaasna waxaa daaweyn kara dhinaca kale caafimaadka uu ku wato. Ilaahay baa ku abuuray. Eeg Ilaahay qudradiisa fiiri, diqsiga biridhiqleh ayaa dhinacna sun lagaga abuuray, dhinacna caafimaad baa lagaga abuuray. Asagu marka waa fitaano, dhinacan marna kaaga ridi maayo midigta, midigta caafimaadkii wey. Dhinaca bidixdaa unbuu markuu arka weelka inuu ku dhacahayo dhinaca bidixdaahu isu tuurahay. Adiguna waxaad kaga cilbeelaysaa yuusan ku sumaynin dhinaca caafimaadka inaad la gelisid. Suntii waxaa fasakhahaya dhinaca midigta caafimaadka Ilaahay ugu beeray yaa. Marka hadduu wax najaasaynayo lama yidhaahdeen ha lagu yumbiyo, lama yidhaahdeen inuusan wax najaasaynayn, inuusan wax najaasaynayn. Waaya mid dhakhtar maalin yidhi jermis iyo wax daray ka sheekeeyaan weligood, isagoo jeermiskii ka sheekaynayuu yidhi dad waxaa ugu caqli xun buu yidhi ninka yidhi diqsiga caafimaad buu wataa ee markuu meel ku dhaco ha lagu dhex rido, ninka yidhi yaa dad ugu caqli xun buu rasuulku sheegay. Waa jaahil. Haddee mawlada leeyahay oo nebigu waa caqli xumo ku sheegaya, mase ciddii tiriba ma yaqaanba, inaan looga sheegin baa suuroobi karta in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhakhtar baan aho daawaan soo bartay, intuu kibro inuu nabiga kas u aflagaadaynayana waa suuroobi kartaa. Dee ninkaa waxaanu xukunnay inuu diinta islaamka ka baxay. Rasuulkaa dad Ilaahay ugu caqli xun ninkii yidhi dee waa gaal, gaal. Dee ma uusan ogaanin diqsigu jeermiguu leeyahay gaalo ka maqan, laakiin ma gaarin dhinacan inuu caafimaad ku leeyahay oo suntu ayan waxba dhimayn haddii dhinacan la geliyo weelka dhexdiisa. Kama wado meesha dee shuruud bay leedahay baa niri. Shardi waxa weeyaan laa dama lahaa saa'il, dhiig shumaya inuusan shaygu lahayn maytadahay. Kow, waa laa yadraxu daarixun, qof inuusan ku ridinna waa shardi, ee asagoo biibaya uu isaga dhacay meesha. Xataa qofka ku riday hadduu sabi hayru mumayisa yahay cafi maaha, lama cafinin wey, lama cafin. Hadde waxaa la yidhi wuxuu najaasaba maaha miyaa, mase waa najaaso macfiya? Maya, najaaso waa yahay, waxaa yeele waa meytu, wuxuu waa meytu, laakiin waa macfi, waan laga dhawri karin. Diqsiga iyo wixii la mida maayacaas ay ku soo dhacayaan waan laga celin karaynin litacaduri lixtiraazi canhu. Maxaa yeele qaacido kuliya waxaa ah yucfaa likulli maa laa yashuqu lixtiraaz, maa yashuqu lixtiraazu canhu. Wixii aan laga dhowrsan karin oon laga maagheli karin oo dhan waa la cafiyey. Najaasadii maaha, waase la cafiyey lilmashaqa baa loo cafiyey, mashaqo darteed iyo dhibaato. De waynu tegi doonaa baabu najaasaad, macfuwaad badan baa ku jira. Waxaa ku jira masalan meeshii Shimbire ka buuxaan oo guriga oo 24-ka ku xaarayaan, kabaliga iyo shimbiraha kale iyo ay ku xaarayaan, ay ku kaadsahayaan, si laga yeelana aan la arag, waa la cafi. Maxaa yeelay yaa maare u heli kara? Loogama tegi karo meesha dhan, loogama tegi karo. Yucfaa likulli maa yashuqu lixtiraazu canhu, qaacido kuliyaa wey. Wixii aan laga maageli karin oo dhan waa la cafiyey. Fariid. Marka waxaa la yidhi yaan nina ku yaan qof ku ridin baa nidhi. Marka diqsi badan baa weel ku dhacay masalan, uu ku bakbaktiyey, inaan ka gurnaan rabnaa, fartaadaad qaadatay, mid baad ku soo bixisay bannaankaadiisa, maytadii gacantaadii bay soo taabatay, sow najaasayn maysa hadi? Falaa tunajisu maayacan baa liyi. Dee fartaadu daruuro uma aha diqsiga, laakiin kani daruura weeye waxa loogu cafiye. Ma ku celin karaayo diqsida kale farta lafteedii ma ku soo guri karaa mase kuma soo guri karo? Taa waxaa la yidhaahaa haddaad heli karto shayga aad ku soo bixisay shay aan ahayn yaad kuwa kale ku soo guraysa. Qori qaado, isagee diqsigiisa isla tuur, mid kale jabso, saa ku dhammee. Maxaa yeelay najaasadaas shaygii ka soo noqday diqsigii hore haddaad weelkii ku celiso, dee weelkii adiga laguma cafin, diqsigase waa loo cafiyey meesha, waad najaasaynaysaa baa lagu leeyay, waa najaasaynaysaa. Fariid. Marka waad soo bixisa, qarka markaad marinaysuu kaa farabaxsado, waa ku noqday meeshiibuu ku laabtay, saw nin ku riday la mid maahid baa layihi. Ilaa hadda isagu isagama dhicini, adaa ku riday. Hadduu kas ugu riday waa najaasa waxa dhan, laakiin hadduu asagoo inuu ku ridaa aan rabin hadduu kaga farabaxsaday, lam yadura, ma dhibaayo, dhibaato ma keenayo. Maxaa yeelay qoriga iyo diqsigu waa kala dhici karaa. Haddaadan adigu qasad ugu ridin ee ka bixisaad u lahayd uu kaaga farabaxsaday, markaa dahaaradii ka bi'i mayso, isaguna waxba hadlayn maayo. Fariid. Dee waxaa la yidhi mid kalaa marka dhacday, weelkan diqsi badan baa ku dhacay, markaasaad waxaad soo qaadatay caanamiir, caanamiir weelkii diqsigu ku jiray waad weel kale dhinac ka dhigtay, caanamiirkii baad ku miirtay. Marka diqsigii waxaa reebaya dee caanamiirku ku haraya, laakiin caanihii diqsiga ka soo dhex baxay ood caanaha kale ku bannaynaysid, ayaga xukunkoodu muxuu noqonayaa? Caanahaasaa ilaa loo cafiyey mooyaane, kuwa kan hadda aad ku dhex shubaysid ayaga looma cafinini. Wuxuu leeyahay waxba dhibi mayso, maxaa yeelay haddee diqsiba kuma anaan ridin annagu weelka, diqsigii wuxuu ku haray dee meel kii aan ku sifaynaynin ayuu ku haray. Dee waxaa la yidhi diqsigii adigoo soo wada oo dhex marinaya dabayli timi, dabayshii baa kaa tuurtay diqsigii, weelkii bay ku celisay, waxba dhibi mayso. Maxaa yeelay dee mukallaf maaha shaygani, mukallaf jinsigiisna maaha, jinsigiisna maaha. Waxaa la diinayaa inuu mukallaf ku rido ama mukallaf wax jinsigiisa sabigii oo kale uu ku rido, markaa najaasuu noqonayaa. Marka dabayshu wax uma dhibayso, min jinsi lmukallafiin maaha. Haddee maytada isagoo mayda inaad ku riddo baa xaraamaa layidhi. Diqsi nool haddaan intaan soo qabto caanaha ku dhex rido, maxay tahay oo uusan dhimanna xataa, dee taas yaa taas maxay dhibaysaa? Diqsi xay iyo nool ayaad weelkii ku rid, Waxba kaa dhihi mayso. Markaa ka bacdi hadduu ku baktiyo, dee khiyaarkii maanaa anigu bakti ku riday. Hadduu ku baktiyo markaa ka bacdi, hadduu ka soo baxayana isagaa yaqaan, ha ka soo baxo. Marka masaa'il fara badan, masaa'il fara badan oo arrintaa ku tacalluqa oo xayawaankaa yaroo dhimanaya ay u badan yihiin yaa meesha tan iska daba yaalla waay. Maytada madruuxada dee waxaa la caddeeyey ayada inay dhibayso mar haddii lagu rido ayadu. Rag badan baana u nasreeyey haddii maytada lagu ridiyo iyadoo nool haddii lagu rido oo markaa kabacdi ay ku baktido, labaduba inayan fiicnayn. Haddee waxaa la yidhi xadiisku muxuu uga dan leeyahay? Diqsiga ha lagu lumbiyo sharaabka, wuxuu uga jeedaa lidafci durihi, dhib buu wadaa geedkan diqsigaah, durkiisaa lagu dafcinaya. Maxaa yeelay dhinaca caafimaadka ayaa la rabaa in la geliyo. Haddii sidaa la yidhaaho, ee markaas in lagu rido adoon muraadka lahayn, hadduu kaaga dhaco ku rid, amar baad qabtaa. Isagoon weelkaagii kaaga dhicin adigu inaad ku riddo miyay bannaan tahay? Maya. Maxaa yeelay tacdiiban lahu, cadaab bay u tahay inaad biyo ku humbisid ama shaah kulul ku ridid, laguma oggola. Markuu kaaga dhaco unbaa fasax laguu siiyey inaad dhexgelisid. Waata shaygii marka waa la garan waaye, abbayow dhiig saa'ila maleey mase ma leh? Xukumka xaggee la aadayna? Qole waxay leeyihiin waa la tijaabinaya, waa la tijaabinayaayo hadduu diqsi aha diqsi kalaa lasoo qabanayaayo, lug baa laga goynayaayo, markaa indhii ka yimaadiyo in kale baan fiirinaynaa, xukumka markaasaan la aadaynaa kii meesha ku dhacay. Qolana waxay leeyihiin may, waa tacdiib lilxayawaan waxaas. Marba haddii shaki yimaado dhiig saa'ila ma leeyahay mase ma leh, inuusan lahayn baanu xukunka ku dhufanaynaa, wax uu najaasaynahayaana ma jirto. Maxaa yeelay xayawaanka oo dhan inaynu marba lugoyno maaha. Qolada way leeyihiin waa la goyn karaa, maxaa yeelay lilxaaja, xukunkii baan ogaanaynaa, annagu kibir lugaha u jari maynee, xukunkii inaan ogaano yaan u goynaynaa bay ku leeyihiin. Wakadaa fii qowli najisun laa yudrikuhu darfun. Wakadaa waxaa la too ah oo laga istisnooday najaasadii aynu soo maraynay, fii qowlin haddaan qabanno najisun, najis baa laga istisnooday, najiskoo laa yudrikuhu darfun, darafku uusan haleeli karaynin, ishu ayaan haleeli karaynin. Fii qowlin weeye, laakiin ogow qawigii maytatun laa dama lahaa saa'il keliyay noo soo istisnooday raajixii, laakiin qowlkana wuxuu ku darayaa waa qowl mukharaja Imaamu Shaafici leeyahay wey, najisun laa yudrikuhu darf, ishaadu ayaan haleeli karin, ishu ayaan haleeli karin. Marka maxaa shardiya? Laa yudrikuhu darfun shardi weey, liqilatihina shardi weey. Waxa ishu la haleeli weyday waa yaraan intuu ka qabo, ee meeshu ku dhacay bay isku midab yihiin maaha, saas maaha. Haddii lagu shakiyo darafku ma haleeli karaa mase ma haleeli karo, inuu daahir yahay unbaa la xukumayaa camalan bilasli laa yudrikuhu darf. Darfigu waa kee? Darfi muctadilaa la doonaya, waa qofka indhihiisuna ayaan aad aragtida uga badnayn, indhahamaynana aan lahayn, meel dhexaadka qofka ah araggiisu hadduu saa u dhugto najaasadii ishiisu arki weydo waa macfi.
Waa liqilati hadee yaraantii buu ka batay, waxaa ishu la haleeli weyday waa yaraan. Laakiin maxaa kaloo shardiya? Najis muqallada waa inuusan ahayn. Muqallad ey iyo doofaar iyo wixii ka yimid waa inuusan ahayn najiskaas. Ayaga la cafin maayo, waxooda yar iyo waxooda badan midna macfi ma geli karaan wey. Waxaa kaloo shardiya walaysa bificlihi, qofka ficilkiisa inuusan najaasadani ayan ku imaan waay calal awjihi. Isagu haddii uu ficilkiisa ku keenay najaasadatan in yarna loo cafin maayo. Marka meesha shuruuddii maxay isku noqotay? Laa yudrikuhu darfu almuctadilu liqilatihi kow, wa an laa yakuuna ayra wa an laa yakuuna muqallad, najis muqalladana waa inuusan ahayn waa laba, walaysa bificlihina waa inuusan ahayn. Markaa waa la cafinayaa buu qowlkani leeyahay. Qowlkan basarkaa muctadilkaa wey, waxba najaasayn maya. Marka najaasadaas xataa meelo badan hadday kaga taallo jirkaaga, 1, 2, 3, 4, ama maradaada, mid walibana uu najisun laa yudrikuhu darfun uu yahay, waxba kaa dhibi mayso. Haddii la kulmiyo eeg meel laysugu keeno kulligiisoo dhan, shuruudu salaat baan tegi doonaa, shuruudu salaat yaan tegi doonaa. Laysu geyn mayo, mid walba meeshiisaa xukunkiisa lagu siinaya. Haddii bartaan iyo bartaan iyo bartaan laysu geeyo, najisun yudrikuhu darfun hadduu noqonaayo, dee maba isu geynayno, mid walba xukumkiisuu leeyahay. Ari xataa ha qoyanaado najiskaas, mid qoyanba ha noqdo, maxaa yeelay shuruudu salaadaan ku tegi doonaa, lagama dhowrsan karo wa wixi aan laga dhowrsan karinna sidaasoo kale wey. Maxay ku miisaaliyeen? Najisun laa yudrikuhu darfun ka nuqdati khamrin bay yidhaaheen. Ka nuqdati khamrin waa dhibic yar oo dee meesha khamrada markii la shubayey ayaa meelahan wax kaaga dhexeen qabowgeedii, halka in najaasa ku dhacday waad hubtaa, haddii la fiiriyana ma la arkaayo. Darafka muctadilkaahi haleeli kari maayo. Muxuu la haleeli waayey? Liqilatii, waa wax yaraantii ka batay. Kaasay ku miisaaliyeen culimadu. Qultu da alqawlu adharu wallaahu aclam. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, daakan alqawlu ee qowlka ah adharu asagaa daahirnimo badan, wallaahu ilaahay baana aclamu ku caalima waay, ilaahay baa og waay. Wa fii qowlin baan awal ka hadlayn, fii qowlin qowlna waxaan ku soo marnay daa'iman inuu raajixa uu khilaafsan yahay, kanaaba raajixuu ku leeyahay sheekhu, kanaa raajixa bari min alqowli alaakhar buu yuu ka raajix yahay. Oo muxuu odhanay? Laa yustathnaa haada, macnaa kan lama istisnoonayo kii odhanayey, kanaa ka daahirsan, wallaahu aclam. Wayustathnaa waxaa kaloo la soo reebaa suwarun ukhraa, suurooyin badanoo istawcabtuhaa aan ku koobay buu ku leeyahay sheekhu, maca bayaani maa fiihaa fii sharxi alcubaab, kitaabkii cubaab aha sharxiisii aan ku sheegay wey. Maxaa ka mida masalan haddaynu xoogaa ka sheegno waxyaalaha la cafiyey oo najaasadana ah? Waxaa ka mid ah maa calaa rijli zubaab, diqsiga lugtiisa waxa fuula oo najaasada fiiri. Waa in ruuxiya haba la arko, haba la arko, ilaa markaad saxaroonaysid diqsigu saxaradu ku istaagaya, haddana aduu ku soo fuulaya, lugtu ku soo qaadaya saxaradii, adigana waa kugu soo fuulaya. Waa najaaso muuqata oo inay najaaso tahay la hubo, maca daalika waana la cafiyey. Maxaa loo cafiyey? Dee yaa diqsi iska ilaalin kara? Diqsi intuu ku soo shiro oo haddana ka soo duulo adiga ku soo fuulaya, adiga dharkaaga labadaba. Marka waa la cafiyey wixii lugtiisa soo raaca diqsigaas oo najaaso ah Waa la cafiyey, laakiin maxaa la rabaa? Dee waa in la arkahayo oo inuu najaaso ku gaarsiiyeyna waad og tahay, waana cafi. Eeg maytadatan layaleeya waa la istisnooday, maytatun laa dama lahaa saa'il, maa'ica ma najaasaysuu yidhi, maa'ica ma najaasayso. Xagga baabu najaasa markaynu tagno, maytatun laa dama lahaa saa'il najaasay noqonaysaa. Adoo tukanaya hadday korkaaga fuusho maytatun laa dama lahaa saa'il, amay jirkaaga fuusho, salaadaadu waa jabaysa. Maxaa yeelay xaamilun linajaasaad noqonaysaa. Xamli baa meeshii ka yimaada, xamli. Dhuuracsa yar adoo tukanayaad aragtay dhuuracsa yar oo xalay ku baktiday meeshaadaan, ama injir xalay intaas saas tidhi maydkeedii meesha yaal baad arkaysaa, salaadaasi waa burtay. Maxaa yeelay nin najaasa xamlinaya yaad noqotay. Marka labada baab way iskhilaafsan yihiin. Maayac ma najaasaysadaan salaada looma cafin, maytatu laa dama lahaa saa'il looma cafin ayada. Marka baab waliba xukunkiisuu leeyahay, marna way iswaafaqaan, marna mid waliba xugum gaara yuu leeyahay. Fariid waxaa kaloo la cafiyey daabadda aad fuushan tahay timaheeda iyo riishkeeda iyo wixii lamida waa lagu cafiyey. Dameerku masalan waa najaaso, dameer iyo baqasha iyo najaaso wey, dhogortooduna waa najaaso kale. Maca daalika haddii adiga dameerka uu rakuubkaagii yahay ood fuusho, waa in dhogortiisa qaarku soo raaca, dhogortiisa waa inuu qaarku soo raaca. Waa lagu cafiyey baa la leeyahay, waa lagu cafiyey. Maxaa yeelay dee waadan ka maarmi karin, kama ixtiraasi kartid. Rukuubkii aada fuushanayd dhogortiisu khasab weeye inay adiga iyo dharkaaga midkood soo raacdo. Iyadoo najaasaahon ognahay ayaa laysu cafiyey iyada. Fariid waxaa kaloo la cafiyey qiiq. Shay najaasaha meel lagu shiday qiiq baa ka baxay, qiiqaasi sankaaga iyo adiga iyo dharkaaguu gelayaa, waa macfi. Caynna waa yahay, hadda caynu najaasana wey. Maxaa yeelay wuxuu ka yimid lodan dhiriqdeeda la shiday yaa qiiqu ka yimid. Looda dhiriqdeedu najaaso wey, qiiqiina waa najaaso, laakiin waa lagu cafiyey, waan laga maarmi karin. Waaya musqusha qurunkeeda bukuurka ka soo baxaaya xaar buu ka imanaya, waa la ogyahay. Maca daalika waa macfi. Macfi wey. Duburta riixda ka imanaysa dee ur bay leedahay, waa la yaqaana. Riixda duburtaada ka imaanaysa oo duburtu ay qoyan tahay ayada lama cafina, waa Daahir, najaaso la cafiyey maaha. Inkastoo khilaafkeeda shalay afka ku soo dhufannay, Daahir baa loo yaqaanaa. Imaamulqamuuli ninkii la ohan jiray baa qaba mar hadday dabadu qoyan tahay way najaasaynaysaa riixdu. Dabada qoyan iyo marada qoyan oo ku hagaagsanba way najaasaynaysaa buu leeyahay. Marka arrimo badan oo macfuwaaya ayaa jira, kitaabihiinnuna kolley in badan bay ishaarahayaan. Fariid waxaa la yidhi waxaa kaloo la cafiyey maa calaa manfadi gayri aadamiyi, bani aadam Manfadkiisa wixii ku sugan waa la cafi oo wixii ka soo baxay wey. Neefkii dhashadiisii ama duburtiisii waa najaasa, waxa ku yaalla naga dhihi mayno. Waanan ognahay inuu kaadshay oo xaaray, waanu ognahay, laakiin waa la cafiyey. Bani aadamka manfadkiisase lama cafin wixii ku yaalla, oo wixii ka soo baxay ah lama cafinkaasi, najaasuu noqon doonaa. Waxaa kaloo la cafiyey dalqi tayrin, shimbiraha xaarkood waa la cafiyey meeshii uu ku bato. Meel badan baa markaad soo gashaba xaarkiisaa u dhooban yahay shimbiraha, laakiin lugtaadoo qoyan ka ilaali, lugtaadoo qoyan xaarkii toosa ugula joogsan ila waa najaasi, laakiin waa lagu cafiyey haddaadan qasad. Waxyaalaha la cafiyey waxaa ka mid a maa calaa famihi, shimbirka afkiisa wixii ku sugan waa la cafiyey. Shimbirkiiyo to haddeer baktigaa soo cunay, haddana soo duulduulay oo yimid, afkiisa waxa ku sugan waa macfi, hadduu weelka naga geliyo waa la cafiyey. Wa fami kulli mujtarin, mid barya naqsada, neef barya naqsada afkiisana waa la cafiyey. Dee waa markaa geelu soo barya ceshanay ama ariga ama looda, afkaasi wax caloosha ka yimid yaa imanaya oo najaaso ahaayo neefka calooshiisa ku jiray afkiisa imaanaya. Mar kaluu shiidaya, waa liqaya, haddana meeshiibuu haddana ka soo celinaya. Marka afkaas marba mataga soo celinaya waa macfi wey. Maxaa yeele xayawaanka oo dhan baa sidaa yeelaya, maarana lagama hayo. Wa fami sabiyin, ilmaha yaroo sabigaa afkiisana waa la cafiyey isagana. 24-ka ilmuhu waa batagaya, habartuna naaska ina u dhigtay doonaysaa, inaan mar kasta biyo loo ahayn baa suuroobi karta, wax matag joojinayana maaha. Haddeer buu matagi, hadhow buu matagi, waa la cafiyey. Marka maxaa yeelay dhibaata ka imaanaysa mar kastaba afka ha laga dhaqa haddii la yidhaah, dhibaato fara badan baa ka imaanaysa. Waxaa kaloo la cafiyey maa tulqiihi alfiiraanu min alrawsi fii xiyaadi alabniyati idaa cama alibtilaa'u bih. Meelo waxaa jira barkada ah oo duurka ku yaal oo waxaa ku shira jiirarka, jiirarkii baa dee ku xaaray, waa meel khaaliya oo aan la deganayn, xaar badan bay jiir ku dhigayaan, walada bahalka la yidhaahdaa dhigaysa. Markaad soo gasho qurmoonka iyo xaarka tuuran waad yaabaysaa. Waa la cafiyey, maxaa yeele meel kale oo looga weecdo lama arko, lama arko. Wa yucfaa kadalika can bacri fa'ratin fii maayicin cama fiihi libtilaa'u. Weelkaad meel dhigataba waxaa ku xaarahaya jiir, gurigu ka buuxaa, waa soo xaaraya. Weelkaad dhugataba xaarkii jiirkaa ku jira, si looga badbaadiyana lama arko. Waxyaalaha la cafiyey buu ka mid yahay wey. Laakiin maxaa shardiga intaasoo dhan? Taqayur inaan meesha soo gelin. Taqayur hadduu soo galo ee najaasadii ay dooriso, khalaas, daadi weeye, waxaasoo dhan ka daadi waa kow. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna min gayri muqallad, doofaar iyo ey inuusan waxaa la leeyahay waa la cafiyey midna uusan ku jirin wey. Wa anlaa yakuuna bificli, wuxuu asagu sameeyey qofkuna waa inuusan ahayn. Saddexdaas shardi marnaba ka waayi maysid waxa la cafinayo o dhan, wax ka waayi kari maysid. Haddaba mustasnayaadkaas faraxa badan oo aynu sheegnay intooda badan shuruudu salaad baynu ku tegi doonaa. Shuruudu salaad in shaa allahu tacaala, shuruudu salaad macfuwaadkaas oo dhan iyo wixii najaaso noqonaya iyo waxa noqonaya, wixii waysadu ku burayso Iyo waxayan ku burayn halkaasaa shuruudu salaa yaa iyagoo mabsuuda ah loogu tegi doonaa insha Allah. Waa tahay. Haddaba waa waxyaalo fara badan. Marka qaacidada kuliyada waxa weeyaan Alqaacida alkuliya yashuqu yucfaa can kulli maa yashuqu lixtiraasu canhu, maa yashuqu lixtiraasu canhu, wixii aan laga dhowrsan karin oo dhan waa la cafiyey. Maxaa yeelay haddii qofku awood ma leh, wixii ka qaalib noqda, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Meelahaas tarku taybka uu ku bato iyo meeshaase bacarulficra ay ku badato iyo kuwaasoo dhan weeyaan. Marka waxaa la yidhi qof aadami ah yaad najaaso ku hufo, amase aadami waxaanan xayawaan kale oo daahira yaad ku arag, dadkaba yuusan ku soo dhex darmin, cabbaar buu kaa maqnaa, inuu soo dahaaro qaatay baa suuroobi karta, walow min muqallad, najaase muqalladaba ha ahaatee waa la aqbalaya, waa Daahir baa la leeyahay. Intuu naga maqnaa baluu soo mayray, baluu afka soo dhaqay, musqusha waatuu ka soo baxay, baluu soo istinjoo, baluu baan ku wadaynaa weli. Maxaa yeelay ma hubno intuu maqnaa wuxuu sameeyey. Daahir baana asala, alaslu fi lashyaai dahaara, dahaarada asal ah. Hiradii masalan, hiratun tanajasat famuha, waxaa najaasoobay mukulaashii afkeeda, waad ku hubtay haddeeray jiir xun adoo arkaay, way kaa tagtay, xoogaaday kaa maqnayd, way soo oroday, caanahaagii bay afka gashatay weelka ku jira, waa najaasa ma dhahayn. Intay maqnayd balay balligaas xareedda ah afka ku soo mayrato, iyadoo daahiro soo noqotay yaa la leeyahay. Lishak, shakiba hadduu yimaadana dee xukunku shakiga raaci maayee yaqiintuu raacaya. Fariid haddee meesha waa la bushiye, waxaa la yidhi mukulaashu carabkay biyo ku cabtaa baa la yidhi, carab afkoo dhan ma gashato biyaha. Marka haddii afkeedu najaaso ahaa, asay carabka biyo hadda soo gashatay, dee camankeedii iyo dhuunteedii iyo biyuhu gaari mayaan baa layidhi. Marka see bay u dahaaro qaadaysaa, see bay Daahir uga dhigaysaa afkeeda? Waxaa la yidhi inkastoy carabka ku cabto, haddana xaraamka ma aha inay camankeeda iyo dhuunteeda biyuhu u gudbaan, waa dhici karaysaa baa. Laakiin waa runoo carabka yay biyaha ku cabtaa mukulaashu, sidaynu ognahay wey. Marka wax kasta oo aad najaase ku ogay hadday muddo kaa maqnaadaan, muddadaasina muddo ay ku soo dahaaro qaadan karaan ay tahay, dahaarada loo cuskanaya. Markaa ka bacdi waabaa najaase ku ogaa maaha,